Iyadoo dhowaan ay roobashii duufaanada watay ee ka da'ay xeebaha iyo buuraleyda gobolada Awdal iyo Salal ay waxyeelo badan ay u geysteen maal, naf iyo moodba, waxaana sidoo kale ay burburo kala duwan ay u geysteen goobihii waxbarasho ee deegaanada duufaanadu ay ku dhufatay. Haddaba ururka maxalliga Ayoodha ayaa waxay ka jawaabeen, iyagoo kaashanaya hay-adda UNICEF, inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u dhisaan dugsigii hoose dhexe ee degmada Gargaara oo ay waxyeelo fara badan ay u geysteen roobashii duufaanada watay ee dhowaan ka da'ay xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Dugsigaasi oo halbowlo u ahaa dadka ku nool degmada Gargaara iyo deegaanada hoos yimaada. Haddaba mas-uuliyiinta ururka maxalliga Ayoodha oo kaashanaya hay-adda UNICEF ayaa waxa ay halkaasi ay ka ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u dhisi doonaan dugsiga degmada Gargaara.
Mashruuc khuseeyey waxbarashada xeebaha oo la yidhaahdo Waxbar Ilmahaaga ama Educate the Child, oo ay UNICEF maamulkeega lahayd, Qatarna ay bixisay lacagta, oo ay Ayoodha ka fulin jirtay labada degmo ee xeebaha ee Saylac iyo Lughaya. Ay dhacday duufaantan ku dhufatay xeebaha ayaa waxay saameysay iskuulladii oo ay dhibaato weyn gaadhsiisay. Dhibaatadaa gaadhay waxa ugu darnayd dugsiga hoose dhexe ee Gargaara oo dhammaan toddobadii kalaas ee bermanka ahaa iyo laba kalaas oo kumeel gaadh ahaaba ay baabi'een, halkaasi oo ahayd xarun itixaanka lagu qaado oo dhammaan iskuullada ku wareegsan wax laga itixaanadooda lagu qaado markay gaadho itixaanka sana dugsiyeedka centralized examka. Taasi oo imika itixaanka uu dhow yahay, aanay jirin meel lagu qaadaana. Waxaan go'aansanay annaga oo UNICEF kaashanayna in aan ballan qaadno in sida ugu dhaqso badan inta aan itixaankaa la gaadhin aan toddobadaa kalaasba dib ugu dhisno, itixaankana insha Allahu lagu galo, aanan ku dhammayno muddadaa kooban ee ka horeysa Ramadaantu intaanay dhammaan in iskuulladaasi toddobada kalaas aan sidoodii u dhammaystirno. Taasina waxaan doonaynaa inaan kaga jawaabno baaqii ahaa in meesha ugu daran guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Jeeke Cismaan Ciga sheegay ay tahay burburka soo gaadhay 33 kalaas oo ah gobolka Awdal, in meesha ugu daran ay tahay Gargaara. Waxaan go'aansanay oo UNICEF-na ay isla qaadanay in toddobadaasi kalaas aan dib u dhisno.
Geestiisa waxa isaguna u mahad celiyey ururka Ayoodha oo kaashanaya hay-adda UNICEF guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeka Cusmaan Ciye.
Waxaan aada uga mahad celinayaa sida dhaqsaha leh ee markiiba uga soo jawaabeen ururka maxalliga Ayoodha iyo UNICEF oo iskaashanaya. Horena u ahaa labadan degme ee xeebta ku yaala sida Saylac iyo Lughayaba 33 dugsi oo ka mid ah dee 17-ka, muxuu ahaayey, 14-ka dugsi ee waxyeeladu soo gaadhay ay kuwii ay gacanta ku hayeen haa oo mashruuc ka waday la idhaahdo Aada Dugsiyada oo ay Qadar fanka lahayd hawsha gacantana waa ayo UNICEF-na soo maray, Ayoodhana ahayd ciddii fulinaysay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.